Ciiddaa dambe soo qaada. Ciidda dambe soo gura. Ciiddaa kaa dambaysa. Xagga dambe.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم إلى يوم القيامة. Qof waliba waa dhimanaya. Yuusuf Dirir waynu aasnay maanta. Wuxuu ahaa xildhibaan qaali ah. Ma aha inuu baarlamaanka keliya qaali ku ahaaye, Soomaaliya dhan buu qaali ku ah. Kulligeen aanu ducayno, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Dhammaanteen aanu wada ducayno, nidhaahno Ilaahay ou dembigiisa dhaafo. Aan ku soo dhoweeyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, Jeylaani Iikar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Anoo ku hadlaya magaca guddoonka baarlamaanka, magaca xildhibaanada, waxaan halkan taas ugu direynaa qoyskii, eheladii, qaraabadii oo ku geeriyooday Yuusuf Dirir. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Janatulfirdowsa. Yuusuf ninaan ka sheekay karna maaha. Aniga waxaan malaynaya inaan ninka isugu dambeynay. Waa nin muwaadinnimada ku dheer, waa nin weligiis kuriyoonaya midnimada Soomaaliya iyo horumarka iyo nabadda Soomaaliya. Ilaahay Janatulfirdows ha ka waraabiyo, annagana bacdigiis Ilaahna ma fidnayo. Hay'adaha amniga waxaan faraynaa ama u sheegaynaa ciddii ka dambaysay dilkan si sharciga loo horkeeno, si deg deg inay loo sharciga loo horkeeno. Laga dilkay ka geysteen ninkan, nin muwaadin ah, nin la yaqaan oo Soomaalinimada ku weyn oo saas qaran weligiis u soo dagaalamaya, midnimadiis midnimadan aad ugu dheeraa. Waxaan doonaynaa si dhaqsiyaal inay ciidan hay'adaha amniga inay u soo qabtaan oo ay sharciga horkeenaan. Kama sheekeyn karno. Ilaahay naxariista mar labaad, mar saddexaad, ehladii, qaraabadii Ilaahay samira ka siiyo. Yuusuf qaranka dhan oo ka dhintay, cid ama qoys ama gaar oo ka dhintay ma jiro. Ilaahay naxariisna Allah ka waraabiyo. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa guddoomiyaha maxkamadda sare, falitafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس في داقة الموت. Naf waliba waxay saaran tahay daaqadda mowtka. Geeri baanu wada taaganahay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaynu maanta fadhinaa aaskii Yuusuf Dirir. Yuusuf Dirir kolley dadka meesha jooga, maxaa kuwu dhalay iyo kuwa walaaladiiyaba aniga uga aqoon badan cid walba. Aad baan u garanaya. Markii igu horreysay waxaan garanaya waxay ahayd 1953, 53-kii ayay ahayd, oo markaasuu ka baxayey iskuulka dhexe. Anna qolo dhalinyaro oo yaryar oo u tumaysay muusigii qolada meesha ka baxaysa ayaan ka mid ahaa. Ilaa intaa meeluu tegey iyo meel walba waan ka warreeyey wuxuu sameeyey. Waxay ahaa nin aad iyo aad mutacallin u ah, aad iyo aad hadduu qof mutacallin yahay khibro badanna ku darsaday. Wuxuu ahaa nin aad ugu soo halgamay, aad iyo aad ugu halgamay Soomaalinimada. Wuxuu ahaa mar kolba meel ay maraysay, mar ururkii SS waxa la odhan jiray, muxuu ahaa, soo dafayuu ka mid ahaa. Markii dambe ururkii kale ku xogeeyey SSDF uu ka mid ahaa. Markii dambe wuxuu ka mid ahaa SNM-ta, markii la xoreeyey dalka la xoreynayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin Soomaalinimada, midnimada ay aad iyo aad ugu qiimo weyn tahay, nin Soomaalinimada aad u jecel buu ahaa. Ilaahay ha u naxariistay. Oo midnimadana dee waa halkanaa buu joogay isagoo da'daasa oo reerkiisuna ilaa Ceerigaabo tahay, iyo haddana halkan u joogay oo u joogay midnimada. Yuusuf Dirir niman qaaliya buu ahaa, nimaynu ka sheekayn karno ma ahayn. Dadka imika kolley Soomaalida jooga, ragga ninka ugu qadan oo dhan, ragga ninka ugu qiimaha badan luu ahaa, ragga ugu qiimaha badan buu ka mid ahaa. Waa tii Cabdilaahi Allah naxariista uu yidhi: waa ayaan ba ayaan nin aroorsanaya, nina aas tegaya. Waxaa weeyaan waa sidaa Yuusuf Dirir baynu aaski joognaa, taasayna wada sugaysa. Waxa ahaa nin jira, nin baan ka sheekayn karo aniga weliba aanu gaar isaa saaxiib u ahayn oo aad iigu dheer buu ahaa.
Giddiganba waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ehladiisana samariya iimaan ka siiyo, Ilaahay isagana jannadii firdowsa uu geeyo. Intaa wax ka badan imika hadda saacaddan odhan karaa ma jirto. Waa mahadsantii.
Inoo duceeya.
Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa xildhibaannada, ma odhan karo qaran, laakiin xildhibaannada tacsi baan u dirayaa. Waxaan kaloo u dirayaa tacsi mid Soomaali weynta jeclayd Yuusuf Dirir. Waxaan kaloo u dirayaa gobolka Sanaag. Waxaan kaloo u dirayaa Somaliland. Soomaali weyn ma odhan karo maanta, sababtu waxay tahay Yuusuf Dirir wuxuu ka yimi dalka 60-kii buu ka yimi, ilaa abtuna wuxuu u joogay midnimo. Qarankii baa dilay, ma qaadan karo, ma qaadan karo. Qarankii baa dilay, abadan ma qaadan karo. Waxaan tacsi u dirayaa mar labaad Qaybdiid Yuusuf Dirir, Xasan Dirir, Guuleed Xasan oo nala jooga goobta oo maanta yimi. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dhammaan ubadkiisii, kuwuu dhalay, kuwuu awoowaa u ahaa, kuwuu adeerka u ahaa, kuwuu awoowaa u sii ahaa, xaasaskiisii. Samir iyo iimaan, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaan ka codsanayaa si degdega haddaan loo hor keenin sharciga nimankii ku dilay Makal Mukarama hortiisa oo aannu hebel hebel u garanayno. Wax sharciga haddaan degdeg loo hor keenin, Yuusuf Dirir waa maqan yahay, laakiin kuwo badan oo dusha joogaa maqnaan doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haye, waxaan doonaynaa sheekhi aawo.
You have one. Yeah? Halkaa ka miis. You have one.